Waa maxay sababta taleefannada marka ay biyo galaan loogu rido bariis? Ma xal baa in taleefanka lagu rido bariis? Mase noqonaysaa ciladaasi mid xalin karta arrinkan? Marar badan ayaa la sheegaa in bariis ceyriin ah oo lagu dhex ridaa uu yahay habka ugu waxtarka badan ee lagu badbaadin karo taleefanka casriga ah markuu biyuhu ku dhex dhaco. Laakiin shirkadda Apple iyo shirkadda Samsung ayaa soo saaray war arrinkaasi burinaya, wax kama jiraanna ka dhigaya. Shirkadda Apple ayaa war ay ku qortay boggeeda internetka waxay ka digtay in taleefanku marka uu qoyo bariis lagu dhex rido ama lagu buufiyo buufimada korontada ku shaqeeya ee timaha lagu qalajiyo iyo wax walba oo la mid ah si qalajinta loogu soo dedejiyo. Taas beddelkeeda, Apple waxay ku talisay in taleefanka si aan xoog ahayn loo lulo iyadoo daloolka biyuhu galeen hoos xigo si looga soo hurgufo biyaha gudaha u galay. Sida ugu fiican waa in taleefanka la iska dhigo goob hawo fiican leh, lagana ilaaliyo in dabka la geliyo ilaa ay biyuhu ka qalalaan, iyadoo intaas ku dartay inta badan 30 daqiiqo uu taleefanku ku qalalayo, laakiin ay mararka qaarkood qaadan karto ilaa iyo 24 saacadood. Apple waxay waxba kama jiraan ku tilmaamtay in bariisku uu xallin karo cilladda taleefanka ku timi, tanna ay tahay mala-awaal ay dadku iska dhaadhiciyeen. Sidoo kale, shirkadda kale ee Samsung ayaa iyaduna ka digtay in taleefannada marka ay qoyaan bariis lagu dhex rido. Waxay sheegtay in haddii taleefanku uu yahay nooca aan biyaha u adkeysan, in sida ugu fiican ay tahay in dhaqso looga saaro kaarka taleefanka, SIM kaarka iyo kaarka xasuusta SD-ga ama memory-ga, kadib iyaga lagu qalajiyo buufimo iyo wixii la mid ah. Halka ay tahay in taleefanka la dhigo meel hawo fiican leh, iftiinkuna ku yaryahay si uu iskii ugu qalalo. Weliba waxaa fiican, ayay tiri Samsung, inay tahay meel qabow. Samsung waxay sheegtay in haddii biyaha gudaha u gala taleefanku ay badan yihiin, sida ugu fiican ay tahay in loo geeyo farsamayaqaan lagu kalsoon yahay si uu u furo ugana qalajiyo biyaha. Samsung waxay raacday hadalkii Apple oo ahaa in bariisku uusan xal ahayn. Soomaalida ayaa inta ugu badan isticmaasha arrinkan, waxayna bariis ku ridaan taleefanka marka uu biyo ku dhaco. Ma ka mid tahay dadkaas adiga?